Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xukuumadda Somaliland ayaa digniin kama dambaysa u dirtay dadyaga kala duwan ee ku teedsan xeebaha bari ee Somaliland, kadib markii muddooyinkii u dambeeyey ay sheegayeen khubrada saadaasha hawada in xeebaha in bariga Somaliland iyo weliba qeybo ka mida maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay kusoo wajahayeen duufaano iyo roobab aad u laxaadle, kuwaasi oo khasaare geysan karaa. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa digniin u diray dadka ku teedsan xeebaha dalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aynu ka warqabno, waxaa digniin aada u fara badan laga bixinayaa saadaasha hawada, gaar ahaan dhinacan dalalka ku yaala Geeska Afrika ay Somaliland kow ka tahay. Sidaa laajligeed lagama maarmaan waxa ah oo halka maanta shirka saxaafadeed ugu qabanayaa inaan u digno mujtamaca dadweynaha reer Somaliland. Walaalayaal, waxaynu ka warhaynaa in sanad walba marka roobab laxaad lihi ay da-aan, mar walba halkii dhaawaca hore uu inaga gaadhay haddana mar labaadna uu dhaawaca dambe ka dhaco. Haddii meel dooxa lagu jiray, haddii meel dhaama agtiisa lagu jiray oo biyo qabatin ah, haddii meel biyo mareen oo daadku maro lagu jiray, isla reerihii, isla dadkii uu doorkii hore waxyeelay ayuu haddana doorka dambena waxyeela. Maanta waxaa laga digayaa saadaashan, maxaan ku dhahdaye, dabeelo kasoo dhacay ilaa iyo dalka India, Indian Oceanka, inay geeskeena kusoo beegan yihiin. Ilaa iyo imika inta la hubo hadda maydh iyo xiis iyo maxaan ku dhahdaye ay waxgaadhsiiyeen. Lagama maarmaan waxa ahaan dadka uga digaynaa, kow, marka ugu horeysa in meel allaale iyo meeshii biyo mareeno laga guuro, in meel allaale iyo meeshii biyo qabatin u dhowna laga guuro, meelaha fog sareeya, buuraleyda, meelahaan buuraha lahayna, maxaan ku dhahdaye, kuraha yaryar leh, meel allaaliya meeshii jooggeedu sareeyo oo dabaylaha dhacaya ay ugu horeynayaan meesha ay kusoo dhacayaan xeebta, inay maxaanku dhahdaye baddu kacayso, in dhulkaasoo dhan laga taxadiro oo laga guuro oo meelaha dugsigaa la dego. Waxaa kaloo lagama maarmaana mujtamaca in alaaliya intii meel degani inay is ilaashato oo isu gurmato. Magaalooyinka, tuulooyinka, had iyo jeer dadku waxay u baahan tahay inay istaanbay yihiin, inay diyaar yihiin qalabka, maxaanku dhahdaye, dhismaha, majarafadaha, mandaraqyada, keeryoonayaasha, in ay urursadaan oo ugu diyaargaroobaan haddii ay wax dhacaan inay maxaanku dhahdaye ay ka gurmadaan. Dadka maxaanku dhahdaye dhismaha ka shaqeeya ee leh cagafcagafyada noocyo kasta oo ay yihiin iyo dowladaha hoose meelaha ay ku haystaan cagafcagafyada in loo diyaariyo in ay gurmad galaan haddii ay wax dhacaan. Ilaahay nimco aan nusqaan lahayn haynooga dhigo, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu inaka lafteennuna adeegsano aqoonteenna, inaynu adeegsano tamarteenna, inaynu adeegsano maxaanku dhahdaye deegaanku cimilada nooca uu yahay in aada looga fekero oo la adeegsado. Haddii dhinaca dabayshu kasoo dhacayso buuraha la ysaga dhigo, de hadhowta dhib bay noqonaysa. Marka waxay u baahan tahay dhulka dugsiga ah, dhulka aan joogga sare lahayn, dhulka maxaanku dhahdaye dooxyada ah ama biyo mareenka ah, meelaha ku dhow dhulka biyuhu ay fadhiistaan inay maxaanku dhahdaye oo laga yaabo roobabkan sida duufaantoo kale u soconaya inay ka badiyaan biyo fadhiisanadii hore oo ay buux dhaafiyaan, oo dabadeedna dadka hareerihiisa degan ama ay xoolaha qaadaan ama ay dadka waxyeelaan. Aada iyo aad baan uga digaynaa. Waxaan faraynaa dhammaan barasaabada, taliyayaasha ciidamada biliiska iyo militariga, meeyarada in ay gaadhsiiyaan dadka digniinta maxaanku dhahdaye saadaasha
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso.
Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Eer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Eer Jabuuti soo gaadh.